Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta fayle guuladayaal ka dhawaada warkii duhur warteelka Arlaadi landoorka isinku guulado doontaan weybaa ka mid ahaa laamo ammaanka ee Baydhaba iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ka dalbadeen inisi dhow iyo aan la shaqeeyaan hay-adda amniga sugaasa ee beledkaasi Baydhabo. Susuwar kuninka faahfaahiyo waa Cabdiraxmaan Sacuudi.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaaka Maxamed Cali Taygaaba iyo saraakiila amniga degmada iyo waliba iyo kulan wacyigelin ee lagaadeena haana kumad ee barbaarta xaafadda beledka Baydhabo. Kulankun iyo barbaarta lagu wacyigeliyay inuu la shaqeeyaan laamo amniga oo ka howlgalow beledka Baydhabo siloonka horseeda falalka amni darada ee. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaaka Maxamed Cali oo barbaartay uu sanjeedii khudbadini badan taabadaasa iyo waliba uusa ka booriyaya iniyo muhiim eta ini iyo saaxiiba ka dhigadaan laamo ammaanka ee beledka Baydhabo siloonka horseeda walkasta oo nololiyo khatar geliyey kora. Saraakiila amniga oo la dareertay guddoomiyaga iyo waliba iyona dhinisho barbaarta kuku dalbadeena ini iyo hawargeliyaanga laamo amniga walkasto amniga lidka ee si shacabka ku nool beledka Baydhabo iyo in helaan nabad iyo xasiloona. Laamo ammaanka iyo waliba iyo wacad iyo kamareena in iyo gacanta iyo ka dhiga doonaan qof walba oo iska dayo wax ama use ka dhagaago falal amni dare eh, sidoo kalena ka ganacsado walyaabo maanka dooriyow. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali iyo waliba uuse barbaartay uuse ka wargeliyey iniyo ku dheerada maandooriga oo uu saacdo uu sukeeye mustaqbalka qofka. Kulankun iyo waliba uusa ka eeday xilla lamaadii maalmood laha dhaafii beledka Baydhabo iyo ku socdeen howlgalo oo kadhini ee maandooriga iyo hirdowka hindhishareerka ee bilaanta. Cabdiraxmaan Sacuudi, warteelarlaadii beledka Muqdisho.
Maamulka degmada Waajid hoosa kulan la qaadadaya ururka baloonada logta iyo saraakiila ciidamada xooga dalka. Ibraahim Cabdulaahi iyo faahfaahinta warkuninka hay.
Gudoomiyaha degmada Waajid waana doga beledka Waajid Mudane Maxamed Macalin Yuusuf yaa kulan qaaday ururka sportiska degmada Waajid ee gobolka Bakool. Kulankan yaway baa ka qayb galeen golo deegaanka, ururka dhalinyarada degmada Waajid, saraakiil ciidanka xoogga dalka ee ururka 260aad ee qaybta 60aad. Kulankan intiisa dareeriya way ballanka guruf ee sidii lanka hormarin lahaa sportiska degmada isdhexgalka bulshada. Ugu horeyntii mas'uuliyiinta sportiska degmada ayaa maamulka iyo ka mahadnaqay kulankan oo muhiimka ahaa kaasoo iyo laweeldhaday maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada Waajid waana doga beledka Waajid Mudane Maxamed Macalin Yuusuf iyo ururka sportiska degmada isku wareejiyay aqab sportis. Kale saraakiil ciidanka xoogga dalka ururka 260aad ee qaybta 60aad yawayba iyo ballan qaadeen intii xoojii doonaan howlgallada kadhin ee kooxda Al-Shabaab si shacabka degmada Waajid iyo ka noolaada lahaayeen nabad iyo xasilooni. Inka dambeyntii gudoomiye Maxamed Macalin Yuusuf yawayba isu kulanka ka hadalha ka jeediyo ka sheegay intii isku goonta xoojiyowka horumaryowka degmada iyo adkeeyowka ammaanka degmada Waajid iyagona kaaladayaan shacabka ku nool degmada Waajid. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wasaaradda arrimo banaanka ee Soomaaliya hoose faahfaahinka biya sababta lanka buriya waayaa safiirka Itoobiya. Wasiir xigeenka arrimo banaanka ee Soomaaliya Isaaq Fanax hoose wareysi gaaban siiya Arlaadi Media iyo sharaxaadka biya sababta weli lanka buriya waayay safiirka Itoobiya oo ku sugan Muqdisho.
Wasiir, Etoobiya wayba faragelin kusoo baday madax banaanada ee dowladda Soomaaliya, iyadoo weliba haskadeyti in dhulka qaadatay. Ma hayne in safiirkan fadhiya dowladda Soomaaliya Etoobiya la buray?
Lama shay aan shal qaadana. Markii dee fikirka iyo kan bulshada lagu hadlo waa qodob, yacni way la sarfaday in sheekada may saaslan weel waay, laakiin markii qawaaniinta caalamiga ee lagu hadlo diblomaasiyadda may letaha meelanka dambeyta malku bilaabo go'aankan ka dambeey safiir in dal laku buri may nagadaasa go'aankan ka dambeey oo indhakanta dagaal in laka baaqa macnaha dal markii aad safiir ku buriyaa safarti isiyo sac may indhakantaha shut down, macnaha in diblomaasiyadda la xiriirka la shaljarado la kala qaado. Marka xadgudubka markii dhii dowladda Soomaaliya maku dhunsan in dalkiina Dhibaatada duulimaadii ku dhiidhida muwaadiniintiyan danayd. Hadda marka wala keliya furan xiriir diblomaasiyadeed oo wada shaqeeya hayna hirinyi oo in sheegad wal loo wargaray, wal dhimay, wal nusqaamiyo hoosalan dhiki, laakiin wala hadda keliya nin furan mayata oo markii oo dowlad ahaan mase nidaamka caalamiga langnagada adeegii bulshada iyo aan surugna. Tusaale ahaan in adoo marka muwaadin ee baahantas safar intii ada gala, yani ada dalkaas kiin ku hirinne mara korto adoo Yurubta injeeda transitka nagada korta, in muwaadinka Soomaaliyeed oo jiran oo injeeda Hindiya aan ku hirinna may leerahay iriti intii isu may leerahay safara koro oo may leerahay danta caafimaadka iyo xaaladda degdega walku qabado koro. Laakiin waxyaabaha kale marka dowlad ahaan may era koreha wal oo khubaro iyo madaxda qaranka ku fadheedeen oo la fiiriyey may leerahay meelinka habboonayti, maadaama in sheegada iyo hayti in may leerahay dowladda caddayta mowqifshe, mowqifka dowladda Soomaaliyeed meelinka habboonayti la dhiki.
Ulhaykii marayda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo kadigi in lanka degdegna walka bedelka dastuurka. Shariif Sheekh Axmed, ulhayka dowladda kameeldeerka ah ee Soomaaliya oona ka tirsana xildhibaanada golo shicibka oo sogega qeybka haya kala fadhiga golo olanka doodaya xutubyada dastuurka horyaala iyo si-eedoso sheegaya in dhamaystirka dastuurka lanka degdegna taas oo yeesheeno korta xaalado dalka khatarka ee.
Maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30kii sano oo lasoo dhaafo lama soo marin. Waxaan wada ognahay Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meel gaartaa soo martay, lama haweysan deegaan Soomaaliyeed in la qaato. Waay maanta loo haweystay? Ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladaha waaweyn oy ka mid tahay dalkii oo la qaadanayo? Ma mas-uuliyadna saaranaysan ahayn inaan waajahno xaaladda amniga ee ka sii daraysa maalinba maalin ka dambaysa? Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer la soo dhisaaya maanta xaaladooda meesha ay marayso? Ma la socotiin xaaladda cadowga meesha ay marayso? Ma la socotiin sanadkan gudaheeda in ATMIS ay ku baxayso? Waxaan maanta isku hayna meeshaan, ani waxaan aaminsanahay macno ma samaynayaan wey.
Madaxweyne Sheekh Shariif, Adigoo mahadsan.
Waxa macnaha samaynaya waxaa waaye inaan abbaarno targetka.
Haa, madaxweyne, adigoo mahadsan, aan ku aad kuu sharfayno, ajanta inaad ku soo noqotid.
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Mudane aliya marwooyin, haddaan caqligeenna furi weyno oon abbaari weyno waxa nagala filaaya maanta. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabdhaha 30 ha la siiyo iyo lama siinayo. Ween ani waxay ila tahay aan u soo jeesanno waxa hor waxyaabaha muhiimka ah oo horitubinta ula qarankan. Kow, labo, saddexaa dhihi karaa. Number one, amniyaa noo ah, ama number one waxaa noo ah dalka la kala qaadanayo inaan ka howlgalno. Aad waxaan u dhaliilaa habka amnigu oo u socdo, aad waxaan u dhaliinaa habka midnimada qalinka loo ilaalinayo. Ma aaminsani sida hadda wax ku socdaan inaan meel ku gaari karno, dastuur ku ansixi karno, dowlad ku dhisi karno. Qodobkayga aan u laabanaa. In laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah oo loo guuro nidaam presidential ah. Waa ognahay isqaqabsiga jira ama imaan kara, waana soo mariyey, laakiin xalku keliya ma wuxuu noqonayaa in la sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Option kale ma jira miya? Option kale jiraan. Optionka jira waxaa waaye ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu ha soo magacaabo, hadday wada shaqay waayaan ha fasaxo, waa option. Wuxuuna xaqiijinayaa dan weyn oo ah labada hay-adood, madaxtooyada iyo maxaan ku yidhaha golaha wasiirada, inaysan mataqaanaa isi saarayn. Maanta la joogo ma xukuumaddaa dhib lagu qabaa oo dowlad ka qaadanaysa?
Xildhibaan, qodobka afaraad waa la gaari doonaa. Sagaalan ku egnahay maanta, maaragtay, intaasaan ka hadalno. Markii la gaaro Waa ka hadli doonaa, markii la gaaraan ka hadli doonaa.
Waa mahadsanta guddoomiye. Waa mahadsanta, guddoomiye. Marka ani waxay ila tahay Mudane Aliya Marweyn, guddoomiyaga waa sharfa, waana mahadsan yahay, laakiin runtii waxaan u baahan nahay mas-uuliyadda nasaara maanta. Ani halkaa maanta waxaa u imiday tabri'at dhima, inaan meeshaan ku mashquulo uma imaanin. 30 maa laga dhigaa mase 20 siidaa laga dhigaa? Gurigaan aan ku xirannahay jawi gaaraa ka jira, bannaankana jawi gaaraa ka jira. Dadku waxay dareemayaan khatar, waxayna arkaan example hore u soo dhaco adduunyada kale ka dhacay. Marka waxay ila tahay baarlamaankan isagoo sidaana oo awoodi leh ayuu shaqay la'yahay oo fulintu ka dhex bici la'dahay. Marka la yidhaha waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidential ah, waxaa ogaa doontiin tala ma yeelo doonaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo mudday tiidhigun sudowka kiiska eedeysanee Siida Cali Macalin suusa warkuninka faahfaahiyo waa Westomo.
Warqad qoraal ah kubati maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la mudday maalinta rasmiga ah ee bilaawada doonta dhegmaaladowka kiis dacwadeedka Lanhaysada Siid Ali Macalin Daa'uud oo ka eedaysan inuusa haasjay horaantii balli hora uusa ka gubi degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, inka dambeyn an amoodi dhaawac ku deeri dabkaas. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amar ku siidi taliska CID da iniyo diyaariya maxbuuska Siyoon horsheenan taaraga 21-da bala lamaad 2024 oo ka beegan maalinta Arbaada ee dareerta. Islamida maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska CID da iyo farti ini maxbuuskaas iyo horsheenan saacada madieta 3 saahir abaneed maxkamadda gobolka Banaadir. Qoraalka maxkamadda gobolka Banaadir iyo islamida xafiiska xeerlaanta lakafari ini guud ahaan qareenka difaacow uusa ha ku qeyb gala dacwadda, islamaraanta sinu uusa ha diyaarsada dhammaanba edaaymo uusan haysada inuusa ka difaaca kiiskan saacadan uusan ku daba dhiina. Islamid ehelada marxuumad Luul Cabdicasiis iyo ha ku qeyb gala doonaan fadhiga maxkamadda maalinta Arbaadahana wajahan. Siid Ali Macalin Daa'uud iyo haasjay oo uurdi bilowdan lahayd uusa ka gubi degmada Wadajir, waanuusa ku basaday galanta laamo amnigan ka dambeynna laha ku qabaday gobolka Mudug. Waraynu islamadii isbuun ka dambeeyay uusa ka jaray galanta laamo ammaanka. Ilaahay naxariista Luul Cabdicasiis yaa weli ka jarta gaboojiye maana malduugna iyo ehelsha sheegan inuu duugu doogna anti lagu toogdaw eedaysina Siid Ali oo iyo sheegeen ini gabartiyo uusa nolole ka gubi. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guulatoodana sharafta leh hanas wali bahaayeen akhbaaraadka guda isinku guuladaasina haddana fiirino akhbaaraadka banaanka. Dowladda Iiraan oo iyo roojidii weerarada hankakooya jiray dalkaasi Iraaq. Booqasho beledkaasi Baqdaad dalkaasi Iraaqa usakaseedii madaxa ciidamada gaarka ah ee Iiraan ee Qaza ayaa la sheegay in uusa hakad geliya weeraradii kooxda Iiraan taageerada haya Iraaqa oo ku howlgalayana iyo haysata ciidamada Mareykanka. Hadaladaasi iyo waliba wakaalada wararka Reuters iyo hanka higatay ilaa Iraaqa iyo Iiraan oo la sheegay in iyo arrintaasi muujiyo hayta in xukuumadda Tehraan iyo fadahayta in iyo ka horseeta colaadasay gobolkaasi dhan ka fidow. Guud ahaan way baantaa ka gabagabeeyana warkii duhurnimo warteelka Arlaadi. Anoo Cana Muxudiin Yasiin Dareere Shaafeeno iyo nin farsameeya intii warkunkoo la toyno ku kulma doona amaan Allah.